War deg deg ah oo kale ayaan kula wadaagayaa Turkiga oo tallaabo deg deg ah u qaaday inuu dhiso saldhig military oo ballaaran oo ay ka dhisanayaan dhanka Somaliland, iyo tallaabo u muuqanaysa awood military oo ay qaadeen walaalaha Turkiga ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaaw. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay qaaddo mid ka duwan tallaabadii Israa'iil ay u qaaday midnimada Soomaaliya, iyada oo doonaysa in saldhigga military ee Geeska Afrika ugu weyn inay ka dhisato magaalo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag. Magaalada Laasqoray ee ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana muran xoogan uu ka taagan yahay lahaanshaha gobolkaasi, ayaa ay doonayaan inay ka dhistaan saldhigga ugu weyn ee bariga iyo bartamaha Afrika ee Turkiga ay ku leeyihiin ee military, iyadoo uu hadda saldhigga ugu weyn ee Afrika uu ku yaalo Turkisom oo magaalada Muqdisho ah. Haddase Turkiga isagoo doonaya inuu ka dabageeyo tallaabadii Yuhuudda ay qaadeen ayaa uu si deg deg ah khuburo dhanka militariga ah ugu diray in ay gaaraan gobollada waqooyi ee dalka si ay usoo indhe indheeyaan magaalada Laasqoray, halkaas oo ay doonayaan inay ka dhistaan quwad military oo ballaaran. Quwaddan waxaa loo arkaa mid la doonaya in lagu dardargeliyo dadaalada lagu soo gabagabeynayo jiritaanka ummadda gooni ugosadka doonaya ee Somaliland, kuwaas oo muddo badan la kulmayay dareen iyo sidoo kaleba dhibaatooyin waaweyn oo dowladaha taageera Soomaaliya ay kala kulmaan. Dowladda Turkiga horey waxay u diiday gebi ahaanba in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale Israa'iil kaga digtay tallaabadii ay qaaday. Dhowaantan Turkigu waxa uu sheegay inaanu marnaba aqbali doonin wax kasta oo la xidhiidha kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, tan iyo markii tallaabo sife sharci darraha uu qaaday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kaas oo si cad u sheegay inuu doonayo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Ankara, halkaas oo uu kula kulmayo Rajab Tayyib Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga, kaas oo ay doonayaan in si deg dega kaga hadlaan tallaabooyinka kaga aadan sidii ay kaga hortegi lahaayeen gardarada Benjamin Netanyahu ee madax banaanida Soomaaliya. Turkigu waa walaal dhab ah oo Soomaaliya ay leedahay, muddo badanna garab taagnaa. Waxa uu sidoo kale dhowaanahanba si weyn kaga soo horjeestay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Yuhuuddu ay ku farageliyeen madax bannaanida Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa ay muujiyeen inay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, iyada oo dhowaantan saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Turkiga ay gaareen magaalada lagu magacaabo Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay doonayaan inay ka dhistaan saldhig military oo ballaaran. Haddii saldhiggan uu hergelo, waxay u badan tahay in gebi ahaanba ay soo gabagaboobi karto waayihii Somaliland, maadaama saldhiggan lagu xareynayo ciidamo Soomaaliyeed, hubkii ugu casrisanaa ee Turkiga uu lahaa iyo sidoo kaleba diyaaradaha duula, kuwaas oo hadda inay magaalada Muqdisho ka kacaan aan duqeyn ka geysan karin gobollada waqooyi ee dalka. Taasi waxa ay keentay culeys xooggan oo ay la kulmaan saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya. Laakiin haddii ay tagaan magaalada Laasqoray, waxay u badan tahay in duqeyn aan kala joogsi lahayn ay ka geystaan magaalada Hargeysa, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee hadda ay ka cararayaan maamulka Somaliland oo dhowaantan isku arkay inuu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya maanta gelinkii hore waxa uu gaaray magaalada Jabuuti. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geele ka codsaday inuu hor istaago tallaabo kasta oo dhibaato ku ah midnimada Soomaaliyeed, iyadoo durbaba la xiray ama la adkeeyey ammaanka guud ee xuduudaha Jabuuti iyo Somaliland. Dadka galaya Jabuuti waxaa la weydiinayaa dukumentiga Soomaaliya, halka markii hore la weydiin jiray dukumentiga Somaliland. Sidoo kale waxay la kulmayaan dhibaatooyin waaweyn, taas oo loo arkay tallaabo Ismaaciil Cumar Geele uu kaga soo horjeedo go'aankii dhowaantan Benjamin Netanyahu uu ku qaatay madax bannaanida Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Hadda maanta dadka waxay soo tabiyeen inay la kulmayeen dhibaatooyin weyn, gaar ahaan dadka doonaya inay galaan dalka Jabuuti, kuwaas oo lagu xujeynaya dukumentiga Soomaaliya, halka markii hore dukumentiyo Somaliland ay leedahay ay ku tegi jireen, siyaasiyiinta halkaas ka soo jeedana ay ku tegi jireen dukumentiyo Somaliland ay leedahay. Culaysku faraha ayuu kasii batay gobollada waqooyi ee dalka. Hadda waxa ay la kulmayaan, gaar ahaan Somaliland, culays dibadda ah, Islaam iyo gaalba leh, kuwaas oo sare usii qaadaya walwalka uu la kulmaya Cabdiraxmaan Ciro. Muwjadahan siyaasadeed ee kala qaybinta horey waxaa ugu daalay Muuse Biixi iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kuwaas oo markii ay u taag waayeen iska dhaafay oo goob cidlaha kaga tagay Muujadihii la doonaya in lagu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed, hadda mar kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujadahaasi ku furmeen, waxayna u badan tahay inuu kala kulmi doono cawaaqib xumo aad u liidata, maadaama waddamadii dunida oo idil ay ka soo horjeesteen go'aanka lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Maantay Shiinahu wuxuu fariin adag u diray dadka Somaliland oo uu sheegay inaanay marnaba isku dayin inay la heshiiyeen quwado ka waaweyn oo dunida ah, taas oo uu ku tilmaamay inay kala kulmi karaan cawaaqib xumo waaweyn. Waddamada dunida oo idil Soomaaliya ayay taageereen marka laga reebo Etoobiya iyo waddamo kale oo weli isqarinaya. Xitaa Maraykanku waxa uu yidhi marnaba ma aqoonsanin Somaliland, mana aqbalayno go'aankee la doonayo in lagu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaa loo yaaban yahay Cabdiraxmaan Ciro oo maalin ka hor dabaaldegaya, hadda waxa uu la kulmayaa arrin la yaab ku noqotay oo dharbaaxsho kulul uu kala kulmayo, maadaama waddamadii dunida ay ka soo horjeesteen. Haddaba Turkigu maanta ilaa iyo beri waxaa la filayaa in saraakiil kale oo sirdoon iyo kuwo militari uu u diro magaalada Laasqoray, halkaas oo qorshaha uu yahay in la geeyo ciidamo tiro badan oo Turki iyo Soomaali leh, si halkaasi ay ugu samaystaan saldhig militari oo ballaaran. Shalay ilaa iyo hadda waxaa socda dadaalo militari, kuwo diblomaasi iyo kuwo kale oo indheergaradku ay wadaan oo la doonayo in Somaliland ay kaga laabato tallaabadii ay kula heshiisay waddanka Yuhuudda, kuwaas oo hadda doonaya kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in xiisadan xitaa ay ka weyn tahay aqoonsi Somaliland, laakiin Yahuuddu ay doonayso in Gacanka Cadmeed ee iyadu isha ku hayso halkaas ugu aragto goob istaraatiiji ah oo ay ka qaadi karto duulaan waaweyn oo waddamada kale ee Islaamka ee dunida ah, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Waxaa loo badinayaa in Yahuuddu marka ay ka dagaalamaan Talaabiib duqeymo loo geysanayo isla Talaabiib, taas darteedna aysan awoodin in maalin kasta guryihii iyo shacabkii ay burburaan. Laakiin dagaalkaas ayay doonaysaa in Gacanka Cadmeed ay usoo wareejiso, dhibaatooyinkana ay qaataan ummadda Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi ay gabaad ka dhigato. Waana arrin si weyn loo fahmay. Waddamada dunida waxay ka digayaan kaartada ama tillaabada Yahuudda oo ay ku tilmaamayaan mid dhibaato weyn ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana xitaa aysan aqbali karin waxa ay ugu yeereen culays xooggan oo shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmi doonaan tallaabadan. Walow tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in Soomaaliya ay helaysa garab xooggan, haddana Somaliland weli waxa ay isku sasabaysaa ama ay muujinaysaa inay haystaan garabka waddamada Yuhuudda iyo Maraykanka iyo kuwo kale oo Imaaraadka iyo Etoobiya ay ka mid yihiin, laakiin weli bannaanka maysan usoo bixin in arrintaas ay dhici karto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo loo arko nin aan lagu tashan karin, horeyna madaxweynuhu uu kaga shakisanaa, ayaa dhankiisu waxa uu qaadayaa tallaabooyin u muuqanaya inuu taageeri doono Somaliland, walow weli uusan taageerin. Xaaladda guud ee Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda guud ee gobolka, ayaa qasan. Somaliland ayaa la kulmaysa hanjabaado ay kala kulmayso ururo argagixiso ah iyo kooxo kale oo islaami ah oo ay ka mid tahay Xuutiyiinta iyo Xamaas, halka sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo siyaasi ah ay kala kulmayaan madaxda Soomaaliyeed, waddamada dunida iyo sidoo kaleba caalamka oo dhan, marka laga reebo waddamo yar oo iyagu taageersan damaca guracan ee Benjamin Netanyahu uu ku kala qaybinayo ummadda iyo ciidda iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay kula tahay adiga?